Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta tababar loogu soo xiray ciidamo gaaraya 600 oo askari iyo saraakiisha hogaamin laheyd oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor. Tababarkan qaybihiisa hore iyo dhexe waxay kusoo qaateen ciidamadan dalka Turkiga, waxaana maanta lagu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda qalinjibinta ciidamadan waxaa ka qayb galay saraakiil isugu jirta Soomaali iyo Turki iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dardaaran u jeediyey ciidamadan maanta tababarka dhammaystay.
Waxaan rabaa ururka afaraad ee kumaandoosta ee maanta halkan soo gaaray xafladoodii qalinjabinta, si nabad ah kusoo dhammaystay tababarkii ay wateen muddada 196da casho aheeday. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka bedeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata, dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka. Idanka Ilaahay adunkuna waqtiyada soo socda amba saacadaha soo socda waad ku biiri doontaan. Waxaan idiin rijaynaa guul, waxaan idiin rijaynaa caafimaad, waxaan idiin rijaynaa badqab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaarteen adinkoo caafimaad qabtiin guud ahaantiin, soo qaadateen tababar noloshiina wax ka bedeli doona, nolosha ummadda Soomaaliyeedna wax ka bedeli doona, soo qaadateen tababar aad ku xaqiiji doontaan guud ahaan badqabka iyo amniga dalkan, aad ku xaqiiji doontaan qof walba ee Soomaaliya inuu gurigiisa nabad ku jiifto idanka Ilaahay.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.